Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa koowaad ee hore Michelle Obama ayaa waxa ay taageero mugle u muujiyeen Kamala Harris oo ah in ay Aqalka Cad ay ku fadhiisato, maadaama ay tahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, taasoo siisay madaxweyne ku-xigeenka taageero la filayo, balse muhiim ay u tahay labaad qof ee u gacan xisbiga Dimuqraadiga, maadaama Obama uu sumcad ku dhex leeyahay gudaha xisbiga. Horena waxaa u taageeray madaxweynaha iminka xil kasii tegaya ee Biden. Taageerada subaxnimadii Jimcihii la shaaciyey ayaa muuqaal muujinaya Kamala Harris oo aqbalayso taleefan ay usoo direen Barack Obama iyo sidoo kale xaaskiisa Michelle Obama, xilli ay dhisayso dardarta ay ku noqonayso musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la loolami doona musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Trump. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu Axadii ku dhawaaqay inuu ka haray gebi ahaanba tartankii doorashada, kuna dhawaaqay inuu taageero in siinayo ku-xigeenkiisa la tartamaysa musharaxa xisbiga Jamhuuriga Trump. Waxaan u wacnay inaan ku dhahno aniga iyo Michelba ma jirto wax nooga farxad badan inaan ku taageerno oo aan samayno wax walba oo aan awoodno si aan kaga caawino doorashadan oo aad u gashay xafiiska Oval. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynihii hore dalka Mareykanka. Waxa uuna sheegay in Harris ay tahay arrin musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, waxa uuna u rajeeyay inay guul ka gaari doonto doorashada la qabanayo 5ta bisha November ee sanadkana. Dhanka kale, Michelle Obama ayaa iyana waxay tiri: kuma soo wicin lahayn aniga aan ku dhahayn gabadhayda Kamala aad ayaan kugu faanaa. Tani waxay noqonaysaa taariikh, ayay ku dartay Harris oo aqoon u lahayd labada Obama iyo sidoo kale xaaskiisa, waxaana sidoo kale ay aada u aqoon badan tahay maadaama Obama doorashadii 2008-dii uu u mahad celisay saaxiibtinimadooda, waxayna sheegtay inay rajeynayso in halkaasi ay gaadho ee wada soo dadaalkeeda ay ku dooneyso inay qabato xilka ugu sareeya dalka Mareykanka. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka AP, waxaa Kamala Harris ay horey u xaqiijisay taageerada ergo ku filan ka hor shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga oo la qabanayo 19-ka bisha soo aadan ee Agosto, taa oo ka dhaceyso Chicago ee dalka Mareykanka, kaa isugu imaanaya dhammaan ergada iyo siyaasiyiinta ugu cadcad xisbiga Dimuqraadiga, taasi oo lagu caleemo saarayo Kamala Harris. Haddana waxaa muuqata in Kamala Harris ay tahay musharaxa keliya ee hadda loo hayo in xilkaasi ay qabato kan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana ay la tartanto Trump. Guddiga qaran ee Dimuqraadiga ayaa qabanqaabin doona codeyn hab fogaan arag ah, taasi oo la filayo in ka hor 7da Agosto la xaqiijiyo in Kamala Harris noqoto musharaxa rasmiga ee xisbiga. Su-aalaha isweydiinaya ayaa waxay tahay Trump oo horey ula tartamay gabar ka socotay xisbiga Dimuqraadiga oo ahayd Hillary Clinton oo uu kaga adkaaday doorashadii dhacday. Haddaba su-aashu waxay tahay, Trump miyuu ka adkaan doonaa Kamala Harris mise waxay u aari doontaa saaxiibteedii hore ee Hillary Clinton ee isku xisbi ahaayeen? Waa su-aalaha warbaahinta dalka Maraykanku ay aada u hadal hayaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.